Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo nidhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mama Aves International Hospital. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhowaada magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mama Aves International Hospital. Haddii aad danaynayso khaliimada kala nuuca ah, haddii aad danaynayso mataqaanaa dhalmadii, haddii aad danaynayso mataqaanaa waxaa la yidhaahdo qalooyinka kala nuuca ah, emergencyga, bukaan socod, bukaan jiif, xagga sambabka ama sambabada, wadnaha, mataqaanaa caloosha, beerka, kelyaha, lafaha. Ee halkan waxaanan ka maqnayn dumarka caado wareerka qaba ama ubad la'aanka ah, ubad la'aanta ah. Ilaah baa ubad bixiya, waynoo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay meel kasta aad joogtaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya way noo iman karaan ama gobollada dalka Kenya. Kusoo dhowaada cisbitaalka iyaga xaafadda Eastleigh, 10 Street. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo bishaan waxaa lagu jiraa bishii naasnuujinta lagu xuso. Bishaan Agost waxaa la xusayaa dumarka naasnuujinta ee naaska nuujiya caruurta. Marka waxaa halkan la rabaa, United Nationka ayaa xusaysa. Xuskanna waxaa loogu dan leeyahay in loo sheego habraha ubadka dhala yar iyo faa'iidada ay u leedahay maaragtay naaska la siinayo, nuujinta, naas nuujinta faa'iidada ay leedahay oo cunugaas uu u leeyahay ayaa lagu xusayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, sidaan aniga ogahay, yaraantayda ilaa weynaantayda waxay jeclaayeen weligoodba inay carruurta nuujiyaan, 2 sano inay nuujiyaan bay jeclaayeen. Laakiin ayaamahan dambe sidii qaraxa iyo kala orodka ugu bilowday, ummaddii sidii hore maaha. Qaar baa 6 bilood ku gooya, qaar baa sanad ku jara. Si kastaba ha noqoto, sanad haddaad ku jarto waaba wax fiicanba weeyaan. Laakiin dadka ma aragtay 3da bilood ama 4ta bilood ama 5ta bilood kaga jaraya, dadkaas haddaan cudur jirin oo cudurkaas oo loo baahdo in lagaa daweeyo oo dawadaasna uu diidaya in naaska la nuujiyo haddayna jirin, ilmaha naaska waxay u yihiin aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Caanahan kaloo ma aragtay lasoo suubiyo ama meelahaas laga keeno oo la leeyahay nafaqa kasta way ku jiraan, naaska la nuugaya ayaa ka nafaqa badan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay weligeed way ahaan jirtay laba meelba, laba nuucba waa ka hortag fiican weeyaan. Cunugaas oo nafaqa fiican helaya oo korsiimadiisa ay aad iyo aad muhiim u tahay naaska in la nuugo. Waxaa kaloo muhiim u ah adiga laftigaaga, xoogaa ilmahaagii waa kala dheeraanayaan, inkastoo 95% oo ilmaha intaan lagu nuugaya aadan qaadayn, uur qaadayn, 5%na ay jiraan oo isku nuug la yidhaahdo. Runtii wax aad iyo aad u faa'iido badan weeyaan. Hadday suuragal tahay ilaa sanad iyo bar ha la siiyo haddii la rabo, laakiin ilmaha naaska ha la nuujiyo, yaan la isku halaynin caanahan dibadaha laga keenayo oo la dhahayo maaragtaana caanaha la siin karaa, caanaha siitaa la nuujin karaa, kanaa la yeeli karaa. Ilmaha markii ay 1 sano gaaraan bay bilaabayaan inay wax cunaan oo afka wax gashadaan, ama 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood bay ku bilaabaan. Cuntadaasna waad siin karaysaa oo faa'iiday u leedahay. Naaskana ha ka dayn, si nafaqada naaska uu ka helaya ayaa ka faa'iido badan wax kasto oo la siiyo, ama caano oo banaankaas laga keeno ama caano mataqaan lo'aad ama la siiyo, waa laga fiican yahay. Marka Soomaaliyay ha u dayma la'aanina xuskaas oo maanta bishan ee la xusayo. Ha la ogaado naas nuujinta faa'iida weyn adigana ay ku tahay oo ilmahana ay u tahay. Adiga naftigaaga caafimaadkaaga ayuu ku jiraa. Maxaa dhacay? Naaskaaga haddii la nuugo, waxaa Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, kansarka waxa la yidhaahdo ayaa looga badbaadayaa. Kansarka wax la dhaho naaska haddii la nuujiyo. Haddii naaskaaga nuugitaankiisa uu yar yahay, Kansarka laftigiisa waad u nugashahay, aad baad ugu nugashahay, waa u dhowdahay. Marka waxaan leeyahay faa'iido weyn adigana ay ku leedahay, ilmahana ay u leedahay. Tan ilmahaba ha ka badnaatee, laakiin labadiinaba faa'iidaad ku qabtaan. Naaska ha la nuujiyo carruurta. Aniga ummadda Soomaaliyeed taasaan rabaa inaan u sheego, ha ogaadeen. Marka waxaan leeyahay wax la heli kara maaha, naaska ha la nuujiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.